Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Channelka aad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xafido meel walba ood ku sugan tihiin, ladnaan iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku jooga biidni illaahi kariim. Walaalahayga sharafta badan oo quruxda badan, aad baan idin jeclahay. Allah ha idin ilaaliyo dhammaantiin, waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido meel kasta oo joogtaan biidni illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga eh, waxaan rabaa inaan yacni labo arin aan uga hadlo isla muuqaalkan dhexdiisa. Ayaan laba arrimood insha Allahu tacaala inkaga jaahil bixin doonaa biidni illaahi kariim. Abaayooyin badanna ay isoo weydiiyeen dhowr jeer oo ay dhaheen: "Abaayo, arrintaas yacni naga soo jaahil bixi." Gabar abaayo ayaa waxay dhahday: "Abaayo, yacni xaajigayga ayaa soo dhow oo safar ka imaanayo, jirka inaan quruxsado waa rabaa, Nairobi aanan kula jooga," ay igu dhahday abaayadaas. Maasha Allah, xabiibtii, soo dhawow haddaa Nairobi ila joogto. Waxaa weeye laba waxaan ku tusi doonaa alaab insha Allahu tacaala dhowr waxyaalood ka samaysan insha Allah. Alaabtan dhowr waxyaalood ayay ka samaysan tahay biidni illaahi kariim insha Allahu tacaala. Waa alaab haddee bisink, waa alaab cajiibaan ku dhahay. Alaab un horta lama dhihi karo, yacni ani waxaan dhihi karaa alaabooyin waayaan dhihi karaa. Alaabooyin waa alaab bisa ma dhihi karo, waa alaabooyin ayaan dhihi karaa insha Allahu tacaala. Awalan mid waatana horta, waatana gacmihii dhanaaba la galaba, maasha Allah. Yacni say u taala budada iyo nadiifta. Alaabtan aniga ayaa qasay oo hagaajiyey, maasha Allah. Jirka ayaan ku dhaqdaa alaabtan. Waatana, waatana alaabtan jirka ayaan ku dhaqdaa, maasha Allah. Waxaa yeelanaysaa ayaan ku dhahay jir nadiif oo qurux badan oo cajaba ayaa lasoo baxaysaa, maasha Allah. Haddaa alaabtan baratidaan ku dhahay, waa ka sheekeyn doontaa, waana iisoo mahadcelin doontaa. Alaabtan waxay ka kooban tahay, awalan waxaa waaye xulbad, waxaa waaye qasil oo qasilkaniga caadiga ah oo qasil Soomaaliga caadiga ahaa. Waxaa waaye, maxaa la yiraahdaa, biyaha, yacni waxaa waaye biyaha rose waterka, waxaa waaye geley aan shiiday, waxaa waaye bari idaad, waxaa waaye timir, waxaa ku jirto, maxaa la yirahdaa, shumburo, waxaa ku jirto afakaadho, waxaa ku jirto dacaar. Afakaadhada tee waaye? Afakaadhada midda shiidan aniga ma soo gadana, midda caadiga oo la cuno ayaan soo gatay. Markaasaa ridqay oon jajabiyey. Markaan ridqay oon jajabiyey aan ku daray. Waxaa ku jirta saliid qumbo, waxaa ku jirta saliid saytuun, waxaa ku jirto kaneenka fitamiin E-ga oon idin tusayey mar dhexdana ay idin tusayey. Hadda xataa waa idin tusi doonaa biidni illaahi kariim. Agahan hadduu yaalo insha Allah, ma ila yaalo hadda, maasha Allah, ma ila yaalo. Intaas ayaan isku daray. Bariisaa ku jiro. Barida idahana aad bay muhiim u tahay, maasha Allah. Barida maba laga sheekeyn karaba. Waxa keliya waxaan ku dhahay bisinka jirka waxay siinaysaa nafaqo, dhalaal, qurux, shaynin bay jirka siinaysaa. Weliba waxaa fiican haddaad alaabtan dhigaynin ood marka ayada ku mayranayso kari. Haddaad dhigayso ood rabto ilaa isbuuc camal inay alaabtaas kuu shaqayso ood ku mayrato haddaad rabtana, ha karinin, isku ridiiq ban timirta soo shiido, baridii oo dhalaalsan ku darso. Waxaa ku dartaa saliid saytuun yar, waxaa ku dartaa saliid qumbo. Waxaa kaloo idinka iloobay oo ku jiro kareenka la yiraahdo Amara. Kareenka Amara ayaa ku jiro, kareenkaas ayaan ku daraa. Saabuunna kuma daro. Bedelkii saabuunta waxaan ku daraa face wash ayaan ku daraa. Face washka caadiga ah oo bariiska weliba ka samaysan ayaan ku darsadaa. Face wash bariis ka samaysan ayaan ku darsadaa. Alaabtaas markii aan yacni isticmaalayo, oon suuliga ku isticmaalayo, oon ku mayranayo, oon si fiican ugu mayranayo, oon si fiican yacni isugu masaajeynayo, and then waxaan ku daraa labadan shay. Labadan shay ayaan ku daraa. Waa cusbada, waa cusbada jirka lagu dhaqo iyo aloe vera. Waa cusbada jirka lagu dhaqo iyo aloe vera. Wataa cusbada, Wataa cusbada jirka lagu dhaqa waaye iyo aloe vera. Aniga xataa waan hayaa, waa iga heli kartaan haddaad u baahataan. Aloe vera gel waxay leedahay berimo iyo sugunto ayay leedahay. Berimadeeda, suguntadeeda way kulushaha, berimadeedana waa qabow. Wejiga markaa marsato waxaa ka dareemay qabow aa ka dareemi. Suguntadeedana neefteeda xataa markaa neefsato kuleyl ayaa dareemi suguntadeeda aloe verada tan. Laakiin waa aloe veradii saxda ahayd, originalki waaye tan. Calaamado lagu kala garta ayayna leedahay aloe verada, markay fake tahay iyo markay berimo tahay, calaamado lagu kala garta ayay leedahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtaas waa alaabta jirka lagu dhaqdo. Wallaahi horta alaabta anaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Kolley gabdhihii iga gato way yaqaanaan alaabtan, gabdhaha iga dalbado oon u sameeyey way yaqaanaan. Kolley commentiga ku dhex arki doontiin hadday arkaan casharkan, ayagaa soo qori doona alaabtan. Alaabtan waa alaab cajiiba oona laga sheekeyn karin waay, maasha Allah. Wallaahi zaaidaan u jeclaa, fridgekayga maba laga waaybo. Qaadda fridgekayga haddaa furto way ku jirtaa. Saan yacni u tamadiyoon u jeclahay keliya. Xataa hablaha way isaga qabaysan karaan guriga joogo, way isaga mayranayaan gabdhahayga, maasha Allah. Waana wax fiican oo wax kiimika e kuma jiraan, waa wax alaab wax fiican ka samaysan waayo. Wataa mana fuureyso mana daadanayso. Saan markii loo sameeyo cabaaraa dhigi, way isdhexgeli, cajab. Huruudna way ku jirtaa, waa idinka hilmaamay, sorry. Anoo sameynaya insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Anoo sameynaya intanba waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Hadduu waqtiga iima saamaxo waa inla soo wadaagi doonaa alaabtan. Alaab cajiiba waaye, haddaa barataan adinka ayaa ka sheekeyn doona. Haddaa barataan alaabtan adinka ayaa ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala, waana iiga soo mahadcelin doontiin wallahi, taas anaa hubo. Gabdho badan oo kareemo iga iibsaday ayaa iga qaatay, gabdho badan oo kareemo iga iibsaday ayaa iga qaatay, gabdho aroosyaa iga qaato u sameeyey. Marka ummad badan baa u sameeyey wallahi, gabdho caadi oo xaasasoo la qabo aa u sameeyey, maasha Allah. Alaabtan alaab cajiib waaye. Mar dhow insha Allah waa lasoo hagaajin doonaa, sticker loo soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Elfis alaabteedii waaye, waana kasoo sheekeyn doontaan insha Allah. Alaabtan idinkaa kasoo warami doono insha Allahu tacaala. Alaabtan alaab caadiya maahana idin dhah, innaba caadi ma ah. Wataa cajiib waaye alaabtan, cajiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.